Laamo ammaanka degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa sheegeen inay ku horseedeen laanka tirsan Al-Shabaab uu sufaday inuu iska garahi bar control oo ay roogeen ciidamada ammaanka Soomaaliya, sidii oo sheegeen laamo ammaanka beledka Muqdisho. Wararka dowladda Soomaaliya ayaa wali ka sheegay ciidanka ammaanka caasimadda ayaa iyo howlgal ka sameeyeen degmada Hodan ha ka gobadeen hubin ka tirsan Al-Shabaab kaas oo wadaday walaaq arahaw, isla mar ahaantaas inuu sufaday inuu weerar bar iyo roogeen ciidanka ammaanka. Warkaha kubahay dowladda warintaas la ka daray ciidamada iyo sixir fudaysan galantaanka dhakeen hubantan ka tirsan ahayd Al-Shabaab iyo oo dhibaateen ku dhalan qaraxgiisu wadadiyaa la keer warka dowladda federaalka Soomaaliya ku bahay. Faahfaahin dheeraada kale markuu biina barta control ee lankan dowladda Soomaaliya iyo ka eeday inuu wadadii walaaq arhaw oo sufaday inuu qaraxi bartiyo ka sugnaa ciidamada ammaanka Soomaaliya. Laamo ammaanka Muqdisho iyo maalmo ka dambeeyo si eedan adkayn amniga guud ee beledka Muqdisho caasimadda dalka warin hoosan dhiyay weeraradii Shabaab iyo ka jeesaday jireen beledka Muqdisho. Aweystimo warteel Karlaadi, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.